Fadlu ciyaadati almariid, qofka buka soo booqashadiisu fadligay leedahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi: idaa caada arajulu akhaahu lmuslim, markuu qofku walaalkiisa muslimkaa soo booqdo, mashaa fii khiraafati aljanna, mashaa wuu soconayaa, fii khiraafati aljanna, jannada khiraafkeeda isagoo kusugan. Marka khiraafka waxaa lagu fasiray gurashada, midhihii jannadunbuu guranaya, tallaabadu qaadaba rucub buu goosta, xataa yajlis, jeeruu fadhiisto. Fa idaa jalasa, marka uu fadhiistana, khamarathu raxma, naxariis Ilaahay baa daboolaysa. Markuu bukaanka ag fadhiisto, naxariis Allaa daboolaysa. Fa in kaana qudwatan, haddii uu markaa joogo gelin hore, sallaa calayhi 70,000 malag, 70,000 oo malag baa u ducaynaya, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Wain kaana masaa'an, hadday gelin dambe tahayna, sallaa calayhi 70,000 malag, 70,000 oo malag baa u ducaynaya, xataa yusbix, jeero uu waa bariisto. Xadiidkaana Tirmidi, Ibnu Maajah baa wariyey, waa saxiix weeye oo waa maaragtay isaguna sugan yahay. Marka taasina waa fadliga ku jira qofkan bukaanka ah ee ducada iyo dikriga maaragtay loo akhriyayo iyo wanaagga laga helayo iyo fadliga ku jira. Wallahu aclam.